Mahalkii dharaartii.
Ujeedka muuqaalkan uu soo duubayaa waa laba ujeed baa ugu waaweyn.
Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta meel walba aad naga daawanaysaan.
Casariima mooxiga.
Lagu cuno cabitaankan aan cabaya waa caanamuus.
Dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba.
Saaxiib yaal, hadda waxaan ku sugannahay meelo la yidhahdo King Choice.
Mahalkii
Saaxiibayaal, muuqaalkeeni waxaa inoo socday
Rooti iyo sawaayadkii ku cunaysaa.
Dharaartii casariima mooxiga.
Hadda waxaan joognaa
Dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo habeen cusub. Waxaan ku suganahay magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Waxaan jeclaystay vlog magaalada dhexdeeda inaan idiin soo duubo, vloggaasoo ku saabsan magaaladan habeenkii say tahay, jawigeeda, cunooyinkeeda laga cuno. Muuqaalka noocaasaan rabaa inaan idiin soo sameeyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube-ka igu xidhmanaa soo boqotay, saaxiib, subscribe saar si aad asxaabta uga mid noqotid. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Ina mariya saaxiib yaal, ku raaxaysanaya daawashada magaalada.
Mahalkii dharaartii casariima mooxiga, dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Mahalkii dharaartii casariima mooxiga, dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay ihaleelay caashaqu.
Ujeedka muuqaalkan uu soo duubayaa waa laba ujeed baa ugu waaweyn. Ujeedka koowaad waxa weeye magaaladan Hyderabad ee dalka Hindiya, goob walba oo yani la tago oo dhalinyaradu ay tagto ama wixii muhiima loo tago inaan idinla soo wadaago, si qofkii halkan marka u horeysa u yimaado mise magaaladii ugu wareernay toos meeshii yani hadba wuxuu baahan u tago. Sidoo kale dhalinyaradii ama dadka Soomaaliyeed halkan joogay ee ku noolaa ama jaamacadaha ka dhigtaan ama si kale ha u joogaan, inaan xasuuso dib u geliyo oo meelo ay hore u yaqaaneen oo caan ay ku ahayd magaalada aan tago si ay dib uga xasuustaan oo xasuuso dib u geliyo, aniguna sida kale jawi aan ku qaato. Marka ujeedka guud ee aan muuqaalka u sameynaya waa intaas. Marka saaxiibayaal, waa inanka ah.
Mahalkan fadhiis.
Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta meel walba aad naga daawanaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka Ubaxii Udgoonaa. Waxaanu ku sugannahay dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Caawa waxaanu rabnaa inaan idila wadaagno jawiga magaalada oo naga soo dalxiistaan. Hadda waxaan ku sugannahay goob cabitaan sidaad u jeedaan. Waxaan rajaynaynaa goobo kale ka duwan inaan booqano. Isla socod wanaagsan, dhammaansantiin.
Habeenkii taariikhdii maalintii ilaadii iyo markii lay helay isku soo agaage.
Muddo badan xiriirkaan wadnay, beernay mirihiisa, maxubiya anuu ku huray jacayl mugiya miisa.
Saaxiibayaal, haddeer meel cabitaan baan imi. Waxaan tijaabinayey cunooyinka magaaladan waddooyinkeeda lagu cuno. Cabitaankan aan cabaya waa caanamuus ama Oreo banana waxa loo yaqaano. Waxaa laga sameeyey buskud iyo caano, runtii si beelaa bay u sameeyeen. Marka meelo kalena waynu tegaynaa. Ina marya saaxiibayaal.
Misna ku wacnaaba tagtay, miyay wacadkeeni? Maxaa iga dambeeyo ku dhacay? Waa midigu weyne. Maxaa iga dambeeyo ku dhacay? Waa midigu weyne. Nololaadi ka maqan tahay layn malaha xiisayne. Milyan jeer ka badan ruux ku tabay baan maslaxayaay. Bal maxaa milyan jeer ka badan ruux ku tabay baan maslaxayaay. Mar haddaad idaysooda macaan iga fogaanayso, talow yaa xasuus Sahamadu iga tiri manka, iga tiri manka, markan adiga ku baahana iga mashquushay, milgihiyo wanaagana mudnaa maadi wada siini, manad furin fariimahan in badan meesha ku dhigay, bal maxaa qof iga maarmi kara igu mataani.
Cusub iyo dhuldooglay, xaarid ubax ku taali, kayma ubaxa curiya, ciryaama hayso, xaarid laga cabaayey, labacaana maalgeel nooca weysimaaye. Cusub iyo dhuldooglay, xaarid ubax ku taali, kayma ubaxa curiya.
Saaxiib yaal, hadda waxaan ku sugannahay meerad la yidhahdo King Choice. Waa meherad laga helo shaaha iyo kafeega, dhallinyaraduna ay ku caaweyso. Xaafadda Baaramood bay ku taallaa. Jawigeena weli qaadanaynaa. Marka hadda goobta aan jaanis u helo inaan tago baan tegayaa. Marka insha Allah nala socdo haddii Alla idmo.
Ciryaama hayso, xaarid laga cabaayey, labacaana maalgeel loo caweysi.
Saaxiibayaal, muuqaalkeeni waxaa inoo socday aan tijaabinaynay magaalada Hyderabad cunooyinkeeda laga cuno. Ilaa haddeer waxaynu soo aragnay waxyaalaha aan badnayn. Waxaan jeclaa meelo badan inaan tago, laakiin waqtiga ii saamixi waayey. Haddeer waxaan ku sugnahay waa galab qoraxdhaca, goob laga cuno cunooyinka fudud.
Rooti iyo sabaayadkee ku cuntaa?
Maxan aan ku goobon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo. Maxan aan ku goobon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo. Gaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine. Gaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine. Alla geesigan jeclahayow guwaadcin qabo ilmadayga goobtidhe. Alla geesigan.
Hadda waxaan joognaa meelo lagu sameeyo shawaarmada. Shawaarmo sabaayad iyo hilib isdhexgeliyey weeye. Dhulkaa dhadhamiya, bismillah. Waxaa fadhida halkan laga warqabo.
Jeclahayow guhadcin qabo ilmadayga goobtidhe. Gayan amba mawaayine adaan ku godoomo cidlayga guure gacantaygu saydhe.
Mariya saaxiib yaal, waan dhaqaaqaynaa.
Alla gayan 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 amba mawaayine adaan ku godoomo cidlayga guure.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenii aad soo daawanayseen waxaan jeclaystay inta inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, waxaan idin leeyahay amaano Allah, sidaas iyo nabadgelyo.
Gacantaygu saydhe.